Aad la socotidna, markii ka faa'iidaysiga khayraadka dalka laga hadlaayo, xoolaha ugu horeeyo, markii xoolaha faa'iidaysigooda laga hadlaayaan, waa markii hilibkooda la dhoofiyo ayay ka faa'iide badan yihiin ayagoo nool in la dhoofiyo. Waxaad og tahay xoolaha markii hilibkooda in la dhoofiyo oo suuqyo la geeyo ay tahay, muhiimado badan oo xoolaha qaybo badan oo ka mid ah oo dalka iyo dadkaba wax taraya ayaa ku haraya dalka gudihiisa, oo ugu horeeya xariga oo maqaarka ama xariga xoolaha oo loo isticmaali kara waxyaabo badan, in warshado yaryar la keeno, kabaha laga sameeyo, boorsooyin laga sameeyo, suuman, waxyaabo badan ay ka faa'iidaystaan dad badan oo Soomaaliyeed, oo haddaba sida ay uga faa'iidaysteen kuwo badan oo shaqeeyo aan u mahad celinayo, in kuwo badan ay ka faa'iidaystaan xaggaas. Waxaa kaloo faa'iido u ah, waad la socotaa, xoolaha markii la dhoofinayo uurku jirta inta badan waa la reebaa, oo ugu horeeyo beerka, waxyaabo badan in ay ummadooda ka faa'iidaystaan oo ay marka waxaa ka faa'iidaysanayo wixii haray dad badan ayaa ka faa'iidaysan. Waxaa kaloo ka dhalanayo shaqo abuur ka badan midda xoolaha noola la dhoofiyo, oo in ummaddan ay helaan shaqo abuur badan, dhalinyarada qaar ay ka faa'iidaystaan maqaarka siday wax uga samaysan lahay, kuwa ay ka shaqeeyaan xoolaha qalitaankooda, warshadaha ay shaqeeyaan, kuwa dhoofintooda. Waxaa meeshaas ka abuurmaayo shaqooyin badan oo ummad Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysanayso. Maadaama sidaas ay jirto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan dib u furnay suuq cusub ee Boqortooyada Sacuudiga Carabi oo loo dhoofin doono hilibka insha Allahu tacaala waqtiyada soo socda oo ugu dhaqsiyaha badan. Sida adiga aa sheegtay, Ra-iisul Wasaare Xamse, khayr badan la sii, ra-iisul wasaare nala daahfuray arrintaas. Ayadaana waxaa ka faa'iidaysan doona dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ka faa'iidaysan doona dad ganacsataa Soomaaliyeed oo ayada nafteeda ka samayn doono insha Allahu tacaala waxyaabo badan oo faa'iido ugu jirto. Waxaana rajaynaynaa keliya inaan Sacuudi ku koobnaanin oo wadamada kalena inta badan aan u dhoofino xoolaha hilibkooda. Ilaahay idinkii dadaaladii aan wadnay iyo kobcintii dhaqaalaha dadka iyo wax soo saarka inuu kor u kaco, intaas muhiimadda waa intaas. Waana mahadsantihiin insha Allah.
Waa tahay, mashruucan hadda dhoofinta hilibka fulintiisa ma bilowday mase qorshaha processka ayuu ku jiraa?
Waa mahadsan tahay. Mar shayga sidiisaba waxaad aragtay in la daahfuray, waxaa gebi ahaanba soo dhammaaday processkii shaqada, hadday noqoto warshadihii hilibkaas ka shaqayn lahaa oo horeyba dalka u yaalay oo aan dib u eegis badan lagu sameeyey oo annaka iyo Boqortooyada Sacuudiga aan isla hubinay. Waxaa kaloo aan isla hubinay caafimaadkii xoolaha oo sidii loo rabay. Insha Allahu tacala qorshayaashaas dhanba waa soo dhammaadeen. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in falaydada ugu horeeyo ay bilowdaan oo hilibkaas dhoofkiisa, hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Waxaa meeshaas soo dhammaaday dhammaanba shaqooyinkii loo baahnaa. Keliya waxaa dhiman in bilowgii hilibka, waqti dhowna waa bilaabeynaa insha Allah. Arrintaas waxay la mid tahay iyadoo shaqadii ay bilaabatay biidn Illahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedana inay ka wada faa'iidaystaan oo ay dadaalku sii daraan insha Allah.